Waa colaad dowladda Jabuuti dabada ka riixayso, waa colaad dowladda Soomaaliya dabada ka riixayso, waa colaad maarata maxaan ku rahdaa ururo aan Soomaaliya inay degaan deegaankaasi uu degaan.
Fursadda yaa bixiyay?
Fursadda Somaliland baa bixisay.
Haye.
Somaliland yaa bixisay. Hadday fahansan tahayna waa nasiib darro Somaliland haysata. Haddayna fahansanayna waa masiibo kasii weyn.
Haye, hadda maxay tahay marka xalku? Xalku muxuu yahay?
Xalku waxaa weeyaan, horta marka koowaad waxaa weeyaan dadka meesha ku dhimanaya ee Soomaaliyeed ee labada dhinacba, horta aakhiriya adduunba horta labada ugaas ba loo haystaa. Aakhiriya adduunba Ilaahay su-aal wuxuu ka weydiin doonaa oo Ilaahay hortiisa lagu xisaabin doonaa labada nin ee midna colaadda ku baaqay, midna ka aqbalay, ee labadooda midna ku dhimanayn meeshaas. Waa ugaaska beesha Ciise iyo ugaaska beesha Samaroon.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Kusoo biir markaska Alfurqaan Online. Qeybaha markaska waxaa ka mid ah qeybta xifdinta Qur-aanka, qeybta farbarka iyo tasxiixa Qur-aanka. Sidoo kale culumta diiniga oo lagugu sharxayo luuqadda Ingilishka, sida caqiidada, fiqhiga, siirada iyo axaadiista Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markasku wuxuu u furan yahay dadka waaweyn iyo caruurta labadaba. Markas Alfurqaan Online, baro diintaada meel kasta oo aad joogto. Iska diiwaangeli hadda oo bilow barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka maanta. Nagala soo xiriir WhatsApp-ka hadda. Boosasku way xadidan yihiin.
Waxaan rabaa shaqada ay qabtaan Samakaal Hospital inaan tusiyo. Timahayga arag, look at my hair. Ujeedaan ma? Look at the hairline. Maasha Allah, horey baa la keenay. Shaqadan waa shaqada ay qabatay, saaxiibayaal, Samakaal Hospital. Xaruntooda waxay ku taalaa magaalada Nairobi ee xaafadda Parklands, dhismaha la yidhaahdo Diamond Plaza 2, dabaqa 11th floor, dabaqa 11aad. Maasha Allah, waxaad helaysaa result aad iyo aad u wanaagsan oo itusi taabsiya. Dee anigoo laftigeyga waxaan hayba, ma garanaysaa, I'm the living example.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, maalmihii ugu dambeeyeyba waxay dagaalo beeleedyo ka socdeen deegaanada Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal iyo gobolka Salal, kaasoo u dhexeeyey laba beelood oo intii muddo ahaydba halkaasi muran iyo isjiijiid xoogani uu ka dhexeeyey. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa dagaaladaasi qabaa'ilku ilaa iyo hadda inta laga ogyahay. Xog ayaynu ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhawow. Beelahan Gadabuursi iyo Ciise mar sii horreysay oo waynu ogeyn in xaaladii taagneyd, gaar ahaana buuggii xeerka Ciise xiisaddii ka bilaabatay ayaad moodaa inay weli ay taagan tahay, weliba ay dhimasho iyo dhaawac iyo dagaalo qabiil ay horseeday. Soo dhawow, maxaan xogaynaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuurow, adiga iyo shacabka Soomaaliyeedba waan idin salaamayaa. Sidaynu la wada soconnayba, xiise dagaal waa kii ka taagneed gobolka Awdal guud ahaan. Xiisadaasi waxay u dhexaysay labada beelood ee beesha Ciise iyo beesha Gadabiirse u dhexaysay. Xiisadaasi ma ahayn xiisad sii jirtay, ma ahayn dhul isku qabsi, ma sii jirin xiisad iyo xanaf hore ma sii jirin. Xanaf ka dhalatay bay ahayd buugga maarata maxaan ku rahay xeerka Ciise, xanaf ka dhalatay bay. Markay xanaftaasi dhalatay magaalada Boorama waa kii mudaharaadadu ka dhaceen dhowr iyo labaatanka qof dhalinyarta ah, waa kii ciidamada Somaliland halkaa ku dileen, iyagoo laga hortagay rabshadihii dhalinyartu ay sameynayeen. Rabshadahaasi iyagoo socdaba oo rabshadaasi istaagin oo dhiiggii rabshadaasi taagan yahay oo dhiig fara badan oo magaalada Boorama dhex daadsan yahay, ayaa ugaaska beesha Ciise oo ka biyo diidsan rabshada laftigeeda waxa uu ka kacday dagaal waa kii ku baaqay. Waa kii yidhi: "Ciisow kac, meeshaad joogtid ba dhaqaaq, magaaladii Saylac waa laynagu haystaa, waddankaaga difaaco." Baaqaasoon oon qoraal ahayn oo hadal ah oo muuqaal maqal iyo muuqaal ah yuu soo duubay ugaaska beesha Ciise. Waxay noogu xigtay Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdirashiid Andho oo beesha Samarona ama Gadabiirsiya, inuu isaguna baaqii ugaaska uu ka jawaabay isla saacado gudahood, isagoo weli wejigiisa xanaaqa muuqdo, uu yidhi: "Waan kula qaadanay colaadii aad ku baaqday." Baaqaas labada ugaas ay isweydaarsadeen. Dabcan dhaqanka Soomaaliyeed waxaynu ku naqaanay markay marxaladaasi dhacaan, Nurow, inay dhaqanka Soomaaliyeed meelay joogaanba ay isu yimaadaan, ay soo ordaan. Waxaad moodaa xaaladaas dhaqankii Soomaaliyeed guud ahaan iyo dhaqankii reer Somalilandba in aad looga gaabiyey, in faraha laga qaaday, in la isu daayey laba nin oo walaala ah oo isu fafakanaya, in la isu daayo, faraha laga qaaday.
Waxay dhalisay in shacabkii oo mid walba dhinac walba uu ka amar qaadanaya ugaaskoodii uu subeeyo, oo hubkii dadkii walaalaha ahaa ee biyaha wada cabaysa dhex deganaa ay hubkii la soo baxaan, iyagoo waxay isku dilayaan aan garanayn. Oo maanta haddaad su-aashaa weydiisato, war maxaa isku dilaysan, aan garanayn waxay isku dilayaan. Qoryihii inay la soo baxaan, banaanka keenaan, iyagoo qoryihii la soo baxo banaanka keenaan, wax dagaala dhicin. Somaliland baa aqoonsi heshay. Jabuuti aqoonsiga Somaliland bay ka xanaaqday. Colaad fara badan oon gudaha markii hore jiri jirin oo maaragtay uun dee dad reeru iyagoo hubaysan oo mid walba midka kale uu cadhaysan yahay oon haddana xabad isku ridaynin bay wada joogeen. Colaadii marka Somaliland iyo khilaafkii dhex maray iyo Jabuuti wuxuu soo dedejiyey labadii beelood oo beel ka mid ihi Jabuuti ay ku abtirsanayso inuu dagaalkii si deg deg uga dhex qarxo. Ciidamadii Somaliland oo markii hore ku dhex jiray oo labada beelood cadaadis kala saarayay oo cadaadiskay kala saarayeen ay kaliftay dhowr iyo 10, dhowr iyo 20 qof inay magaalada Boorama ku dhintaan. Somaliland waxaad moodaa inay faraha kala baxday oo ciidankeedii way ka dhex saartay. Marka dirir labadan shacab aan u dhexaynin ayaa dhex taala, Nuurow.
Ukaadi, ukaadi, baasha meel kale ha iga rarin. Labada beelood hadda xaggee xaalkooda maraya?
Darra dagaal baa dhacay magaalada Saylac ka dhacay, areadeeda ka dhacay. Dagaalkaasi dagaal dhowr iyo toban qof ay ku dhinteen weeyaan, tirada hadda aynu hayno, oo labada dhinac kasoo kala jeeda.
Xaguu ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay meel ka tirsan Saylac buu ka dhacay. Magaceeda hadda waan laqsanahay. Yuu ka dhacay. Goobjooga bartii jooga yaan mar dhow la hadlayey oon teleefon kula hadlayey. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal laba jeer lasku noqday maalin gudihiis.
Waa goorman goorta dhacay?
Waa 3 maalin ka hor. Laba jeer baa lasku noqday. Labadaa jeer dagaal dee laba jeer shacab isku noqdeen, waad garan kartaa culayskiisii saameyntu yeelan karo. Dhimasho fara badan iyo dhaawac baa jira. Iyadoo dhimashadii iyo dhaawacii uu jiro baa haddana isla shalay wuxuu dagaal ka qarxay Lughaya areadeeda, meel la dhaho Biyo Dheer.
Oo Lughaya ka tirsan.
Oo Lughaya ka tirsan.
Oo xagga xeebta.
Oo xagga xeebta iyaduna. Dagaalkaa shalay dhacay ilaa iyo maqribkii oon kolba la hadlaynay, dagaalku wuu socday, si teelteel uu socday. De shacab isdhex degan oo kolba laba meel isku helaysa ay jiraan oo ciidamada furunun isugu jiro, difaacan iyo difaacaas aan la dhahaynin, dad shacabka isdhex deganaa weeyaan.
Oo kol meel iskaga soo
oo kol meel iskaga soo baxaya. Dowlad dhex tagtay iyo nidaam hadda kale celinayana ilaa iyo hadda xogaha ay soo gaadhaya oo dadka goobjoog ii sheegayaan, wax ciidan oo hadda labadii shacab kale dhex degan ma jiro. Way kala quusteen shalay, haddana way isu nasanayaan. Waxaa macquula, Nuurow, iyagana gurmado soo baxay baa jira oo meelo kala duwan kasoo kala baxay oo labada dhinaca oon goobahan dagaalku ka dhacay midna aan ahayn, mid walba meel kale uu kusii socdo. Waxaa jira dad ganacsado ah oo ganacsatayaal ah oo isdhex socday oo qaarkood la laayay, qaarna la afduubtay.
Oo dhinaca ah.
Oo labada dhinacba, inkastoo xagga Samaroonka u badan yihiin oo ganacsatada hadda la laayay ugu dambeysay ay Samaroon ahaayeen, laakiin labadii dhinacba shacabkii uu isdhex deganaa maanta iskuma ammaan helayaanoo mid walba midkii uu Colaadooda toos u bilaabday.
Colaadooda baa si toos u bilaabay.
Mar haddii dhimasha timid oo shacabkii dee dhimasha dhexdooda timid, waana aysan jirin, waa dareemi kartaa shacab Soomaaliyeed oo hubaysan oo maarata maxaan ku rahdaa isdhex degan oo dad colaadeedna aan horey usii ahaan jirin oo reeru hadday colaadeed horey uga sii dhex jiri jirtay, dee isdhex degan hadda say isu dhex degan yihiin Ciisihi Samaroonku isuma dhex deganaan. Reeraha ee colaadu dhex martay xuduuday leeyihiin, xuduudaasa la isku laayaa. Laakiin Samaroonka iyo Ciisuhu xuduudo ma lahayn, dad isdhex degan bay ahaayeen oo dee xoolahooda taniyo Jabuuti iyo taniyo Somaliland iyo taniyo dowlad deegaanka, saddexda deegaanba isaa isu dhex degan bay ahaayeen oo xoolahooda isdhex daaqayaan oo isdhex deganaa. Colaadan unbay hadda ku kala guranayaan mooyeen, shacab xuduud sii lahaa ma aha. Marka waa dareemi kartaa oo qiyaasi kartaa shacab dee colaadi hadda dhex taallo, colaadii inay cusub tahay, dadkiina dad kala maqnaa uusan ahayn, dad ganacsi u kala dhex furan yahay oo dukaamo u kala dhex furan yihiin oo business isku dhex lahaayo maarata meel walba wada joogay bay ahayd.
Marka hadda dagaalku waa wax weli taagan oo maaragtay laisugu jiro, laisugu huburursanayo, mise waa see hadda xaalku yahay?
Dagaalku hadda iskiibu maanta u istaagay, cid istaajisa male.
Maanta Waa kala nasteen.
Waa kala nasteen, shalay bay kala dhargeen, way kala nasteen. Dhimasho iyo dhaawac badan oon weli dee maadaama goobaha iska xadidan yahay, goobahay ku dagaalamayaan ayna anteenadu gaadhaynin, xog fara badan aad loogama
Waay, Cabdishakuurow, ceebtan Somaliland bay dusha ka saaran tahay. Waxaad hadda tidhi Jabuuti iyo meelaad hadda sheegtay. Jabuuti waa run, waa dowlad kale, xuduud bay la leedahay Somaliland, xuduuddaa ciidamaa jooga dabcan oo Somalilandna leedahay, xaga kalena ciidamaa ka jooga.
Waan ognahay labada beeloodba, aan idhaahdo Somalilandna beelo ka tirsan baa degan, xagga kale waa isdhex degan yihiin qabailada Soomaalidu. Somaliland weeye meesha lagu dagaalamayo, iyadaa maamulkeedu ka taliya, iyadaa ciidamadeedu ka taliyaan. Waxaan ognahay maalin walba ciidamada Somaliland waxay taagan yihiin Oog iyo meelo maaragtay kale ayay taagan yihiin. In halkaa ciidamo la geeyo oo shalay bay leeyihiin kuwii Boorama dadka ku leenaye ee jilbaha dhulka u dhigaye, in la geeyo maaragtay Lughaye iyo Saylac iyo meelaha la midka oo qabailadan ay kala dhex galaan oo kala celiyaan, maxaa hortaagan? Say uga dhex bixi kartaa Somaliland dagaalka?
Ceebtaas Somaliland cidna kama difaaci karto, cid ka difaaci karta Nuuro ma jirto. Somaliland ceebtaa dhexbartanka u taallaa, shacabka leenayana Jabuutiyaanna ma ahan, dowladiyaankana maahan, waa shacabkeedii weeyaan. Horta waxaa leenaya colaadda meesha laga soo hurinayo baan kuu sheego. Colaadda waxaa laga soo maalgelinayaa magaalada Dirdhaba iyo magaalada Jabuuti laga soo maalgelinaya.
Booramana ku dar.
Borama iyadu waaba mogta waa loo yimid, laakiin waa Somaliland. Oo hadda hadday colaaddu ahaan lahayd Saylac iyo Borama, hadday ahaan lahayd colaad Somaliland gudaheeday ahaan lahayd, laakiin colaaddu meelaha ay ka imaanaysa banaankan kuu sheegaya waa Dirdhabo iyo Jabuuti weeyaan. Somaliland waxay ahayd xuduudda inay xidho, ciidamada Somaliland ay xuduudda xidhaan, shacabkeeda hubaysanna hubka dhigis ay ku samayso. Haddayna hubka dhigis ku samaynayninna, inay ciidanka Somaliland soo kala dhex degaan oo shacabka isu soo gudbaya ee colaadda ahe isu guuraya aynu arkayno, iyaga oo qolo walba ay soo bandhigayso horin meel lagu hubaynayo. Somaliland ceeb bay ku tahay, Somaliland sawcad xumay ku tahay, Somaliland balaayo aafo ku soo socota, aafo ku soo socotay hordhac u tahay. Sababtoo ah waxaynu ognahay gobolkaasi in dowladda Soomaaliya ay rabto colaaddaasi inayna ka istaagin, iyadoo lagu xumaynayo Somaliland, iyadoo Somaliland lagu xumaynayo Soomaaliya laftigeeda. Halkaas waa ogtahay wasiir gaashaandhigga.
Haddana ma Soomaaliya soo aaday?
Ma soo aaday. Wasiirka gaashaandhigga baaqiisii waad maqlaysa inuu lahaa sifo kasta oo loogu samayn karo maamul, iyo wasiirka madaxa ay furan oo haddana ah wasiirka
Dekedaha.
Wasiirka dekedaha, sifo kasta oo loogu samayn kara maamul baan ugu samaynaynaa. Waa kii maxay state maalin dhowta loogaga dhawaaqayay?
Gobol state.
Govern state. Waxaasoo dhan waxay kutusayaan istaraatiijiyadda laga leeyahay halkaasi inay ka fog tahay istaraatiijiyadda labadan qabiil ee islaynaya inaysan ahayn, oo istaraatiijiyadda ka fog laga leeyahay. Laakiin istaraatiijiyadda ka fog in la gaadho waxaa ka horeysa deegaankan dadka wada degan in nabadooda la lumiyo, horta deegaan colaadeed laga dhigo, ciidamo kale lagu dhex abuuri karo. Maanta jabhadii la rabaa lagu dhex abuuri karaa Awdal, ciidankii la rabaa lasoo gelin karaa. Taasna waxaa fududeynaya jabhadahan faraha badan ee midba meel iyo degmo iyo gobol tuulo walba lagaga dhawaaqayo ee laga hubaynayo. Waxay halis ku tahay shacabka deegaankaa degan haddaan laga hortagin oyna shacabka laftigoodu fahmin colaadan inayna colaad iyaga ku koobanayn. Waxay halis mustaqbalka deegaankaas oo dhan bay halis ku tahay, Nurow. Waa colaad dowladda Jabuuti dabada ka riixayso, waa colaad dowladda Soomaaliya dabada ka riixayso, waa colaad maarata maxaan ku rahdaa ururo aan Soomaaliya inay degaan deegaankaas uu degaan.
Fursadda yaa bixiyay?
Fursadda Somaliland baa bixisay. Somaliland yaa bixisay. Hadday fahansan tahayna waa nasiib darro Somaliland haysata, haddayna fahansanayna waa masiibo kasii weyn.
Haye, hadda maxay tahay marka xalku? Xalku muxuu yahay?
Xalku waxaa weeyaan, horta marka koowaad waxaa weeyaan dadka meesha ku dhimanaya ee Soomaaliyeed ee labada dhinacba, horta aakhariya adduunba horta labada ugaasba loo haystaa. Aakhariya adduunba Ilaahay su-aal wuxuu ka weydiin doonaa oo Ilaahay hortiisa lagu xisaabin doonaa labada nin ee midna colaadda ku baaqay, midna ka aqbalay, ee labadooda midna ku dhimanayn meeshaas. Waa ugaaska beesha Ciise iyo ugaaska beesha Samaroon. Intaa marka laga yimaado, mas-uuliyadda ugu weyn dadka waxay ka saaran tahay dowladda Somaliland, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Ciro ayay ka saaran tahay. Mas-uuliyad darrada meesha ka dhacdana isaga dusha ka saaran tahay. Ceebta iyo fadeexada ka imaan doonta iyo xalinteeda ninka ku rafaadi doonana waa isaga weeyaan, waa madaxweynaha hadda jooga.
Baaqaysaa marka?
Waxaan ugu baaqayaa in dowladdu waxay hub iyo saanad iyo ciidan hayso gobolka ay isugu geyso. Colaadaasi hadday ay af ku baajin kartana af ku baajiso, hadday xoog ku tirtiri kartana inay xoog ku tirtirto. Shacabku inay nabad ku noolaadaan ayaa waxaa ka fiican shacabkaas inay colaad jiidanto ay Ay dhex marto oo colaad si jiidato.
Ay dhex marto.
Marka dowladda Somaliland maanta waxay qaban karto oysan berri qaban karin baa yaa meesha yaalla.
Ha ka qabato
Maanta hadday colaadaas dabin weydo Somaliland, magaalada Magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco wallahi inay nabad aanin.
Kala iman. Aad buu mahadsan yahay. Bal wixii xoga ka soo kordha arrintaasi barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxaan rajaynaynaa colaadaas in sida ugu dhaqsaa badan cid kastoo demin kartaba ay demiso shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Xiisaddaa ka soo bilaabatay munaasabadii Xeer Ciise ee la sheegayey in lagu qabanayo magaalada Saylac, korkii ugu dambeysayna Ay Somaliland ku dhawaaqday in la baajiyey munaasabadaasi ka bilaabatay, haatanna maraysa in dhiigu daato, in la joojin doono haddii Rabi qadaro. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.